Wallahi habeenkii weynaa penalty buu gaaray. Habeen kale oo aan rigooro daawanayno, Spain vs Italia. Hey, habeenku waa la macaaday. Qaybtii koowaad, yani Italia, Federico Chiesa ayaa gool fantastic dhaliyay runtii. Waa la kacay Fajisagu guusha u dhow. Morata badal ku soo galay caaw cariisna ayaa intuu dhaliya goolka ka bareejiyay ciyaarta. Olmo waana meel fiican ka siiyey. Chiesa iyo ninka la yidhahdo Morata habeenka waa naga jufooway. Gooli gool bay ciyaarta caadiga ku dhumaatay, waxaanay baashu noqotay penalty. Imika penalty baa loo taagan yahay. Unai Simon hadduu habeen kalu geesiga ciyaarta noqon doono waan arki doonaa, ama Donnarumma ayaa baashu caawa macaradu ceshan doona runtiyo, waan eegi doona runtiyo. Extra time baa lagu daray, waa la isla dhaafi waayey, laakiin taariikhdu banooniga siday sheegayso, ma jirto taariikhda waddan ciyaaraha Yuroga soconaya laba ciyaar isku xigta ku adkaada knockout stage rigoore, ma jirto. Hadduu Spain caawa midaa samayn karo, ya taariikhdu ma dhicin. Spain hadda horta ciyaarihiisna extra time, extra time, extra time, extra time wareeg buu yaqaana isaga, laakiin waa jira taariikhda waddan labadiisii ciyaarood, yani laba ciyaar xiriir intuu ciyaaro rigoor hadda ku badimaanu jirin. Caawa ragno habeenku runtiyo, wala ciyaarta habeenku habeen buu ahaa. Ya fajiste caawa ma fajista galba doona ama kuwan baa galba doono? Hayaa noo bilaaba caawa rigoorada. Rigooradeeni ka horreysay Faransiis baan ku waalanay, balana caawa aragno. Alvaro Morata baana caawa noqday ciyaaryahankii labaad tan iyo Ronaldo oo saddex ciyaar soo xigtay Euro gool ka dhalanaya. Ronaldo ayaa midaan sameeyey hore, Alvaro Morata sidaan buu sameeyey runtii. Oo Donnarumma ayay la hadlayaan ciyaartooyga Talyaaniga, waxay leeyihin: "Waryahay Donnarumma, caawa adiga walaayada ku saarnay." Waliba Italia isaguna markii 20aad buu caawa extra time ka ciyaaray historyga Euro iyo World Cup marka la isku daro, taas oo ka badan wadamada kale Europe. Waliba Alvaro Morata waa ciyaaryahanka ugu horreeyay taariikhda Spain ee saddex ciyaar isku xiga Euro gool ka dhali weeyaan. Waxa weeyaan caawa taariikh buu gaaray. Weliba laba weeryahan baana taariikhda Spainka ka dhaliyey, maxaa la yidhahdayey, sama gool, maxaa la yidhahdayey, semi finalkiisa, waa Dani Guesa iyo Alvaro Morata taariikhda Spain marka la eego. Weliba Morata hadda waa ninka Euro ugu goolash badan weeyaan Spain taariikhda Euroga. Lix gool ayuu ka dhaliyay Euro, waa in ka badan ninkii Ferran Torres ah, rikoorka uu kala wareegay runtii. Alvaro kolba waxa weeyaan si dadka ugu hanjabeen runtiiba, ya walba iyo way isgalayaan ninka la yidhaahdo Chiellini, ya 70 jira caaw difaac Itaali u ciyaaray, oo marka la isku daro Bonucci iyo ninka la yidhaahdo dadu marka la isku daro iyo Chiellini, Fajisu 70 jir bay ahaayeen labada nin u ciyaaray. Ya Morata waana ciyaaryahankii ugu Spain ee Wembley ku dhaliya gool, yani isagoo kooxdiisa iyo wadankiisuba, ya isagoo u ciyaaray gool ku dhalay halkan buu ahaa. Waliba Chiesa caawa gool ku dhalay runtii, laakiin Immobile ayaa isna inkastoo la bedelay laba afar gool ayuu sanadka ku lahaa Euro, labana uu dhaliyay, labana waa uu caawiyey. Laakiin Chiesa ayaa hadda caawa goolkii fantastic dhaliyay ayaa wala Unai Simon iyo Donnarumma inta rigooru labadu mid baa hero noqon doona caawa, waan arki doonaa, laakiin hadda ay sii habsiinayaan. Chiesa baana habeenku wuxuu bareejiyey inta gool aabiyuu ka dhaliyay ciyaaraha Yuruga oo ahaa laba gool. Aabiyi Enrique Nisan buu u laacib ahaa. Ya all Chiesa goolashoodii waxay ku dhashteen Ingiriiska ku dhashteen, aabbaha wiilkiisuba. Ya marka Chiesa maya, aabihii isaga ka gool badan. Aabihii Euro hal gool buu ka dhaliyay, laakiin wiilkiis Chiesa laba gool ayuu ka dhaliyay. Federico ayaa laba dhaliyay, kanu hal buu dhaliyay runtii. Saddexda gool baa labada is dhalay Chiesa iyo Enrique ba intay ku dhaliyeen. Waliba Italia laba gool bay Wembley, yani Wembley laba jeer bay ku ciyaareen Wembley, waxaana goolasha ku dhaliyay ninka kan ee Federico Chiesa labaduba. Wallahi penalty bay gaartay markaan. Haye, Locatelli baryahan Euro wacdara buu ka dhigay, taariikh buu sameeyey runtii sanadka runtii. Oo caawa inanka Susuuliyaanku hadday maradu ka dhacdo arki doonaa. Waryahay Locatelli horta waa nin dheer oo khatar badan ninka runtii. Waliba caawa ninka wuxuu qayb ka noqday runtii oo Italia wadankii labaad Euro taariikhda ee shan ciyaaryahan kala duwan ay min laba gool ugu dhaliyaan, waa Chiesa, Bassini, Insigne, Immobile iyo Locatelli. Laba tutigoodba min laba labay ka dhaliyaan. Ya waxay wadanka gudubay sidaan sameeyey wuxuu ahaa Faransiis 2000 koobkana waaba qaaday. Haddii Italia ay sanadkan soo baxa caawa inay koob qaadan laga yaabee. Haye, maalintii dhoweed waan aragnay wuxuu sameeyey Unai Simon. Haye, walle waraa jiri doona. Locatelli waxaad noqon doontaa from hero to zero, ninkii laacib soo ah sanadku laakiin zero ku dhumaya baad noqon doontaa haddaad penaltiga la badbaxo caawa. Waa kan, waa laga badbaadiyey. Hey, kowe ko Unai waa nin halis badan. Simon waa from hero to zero. Ya waa taan lahayn markiiba ka sheeganaynay inuu caawa kan maradu ka dhici karto. Waa kayo, waa laga badbaadiyey ninka kan. Italiana penalty waa neceb yihiin, inkastoo runtii ay ku qaadeen World Cupkii 2006-dii, laakiin waa kaabiinku wuu khasaariyey ninka runtii. Oo Spain caawa taariikh buu dhigi doona hadduu laba ciyaar isku xigay Euro rigooro badinay ku badinayo. Dani Olmo ayaa soo baxay. Ninkan habeenku cimaamad buu lahaa. Dani Olmo aad buu u ciyaaray. Dani wuu isgaday caawa. Ya isaga iyo Donnarumma is haysta runtii markan caawa. Xitaa Badriyar waa laga yaabay arkaasuu laacib ahaa. Cunuga cunug cunug ma ah yaaqay. Ya walle Olmo iyo Donnarumma. Warya Donnarumma hadduu caawa, Donnarumma intaan ka aqaanay markuu Milan joogo Cali Waraabi uu ordi jiray markii Rooda lagu gamaayay micnaha. Bal hadduu caawa geesi noqon doono. Olmo, oh save, kor bay kuma dumartay. Italy is back. Azzurri wuu soo laabtay runtiyo.
Yaa Dani Olmo isaguna habeenku laacib buu soo ahaa. Waa 2-0, maxaa yeelay kor buu kubaddii mariyey. Waraa jiri doona caawa labada wadan barigoorayaal bay khasaariyeen sanadka kan laba tinood iyagu Euro semifinalka Eurogii laba tinood bay ciyaareen finalka. Raggaas caawa waxaa ka jooga Chiellini iyo Bonucci baa ka jooga caawa raggaasu, halkuwana Busquets iyo Jordi Alba ka joogaan raggii wariga final ka ciyaaray. Markan Belotti baa la soo saaray. Horta waa laacibka tiri waa fiican yahay, laakiin sanadkan Euro wax badan kama samayn. Waaryahay goolba lagaama helinne, xabadan fajistaha ka khasaarin. Belotti iyo Unai Simon, Andrea Belotti, haye Belotti ow, waaryahay Belotti, okayba waaryahay Belotti ow, Belotti, yes, Italy waa dhali, yes buu leeyahay Italia, Forza Italia, way dhaliyay Italia Brutio ya Belotti waxa weeyaan shabaqu waa gaaray. Caawa Spinazzola guriis ka daawanaya ciyaartu, calankana ka qaaday halka isagoo jiray inuu noqday ciyaaryahanka taariikhda shan jeer ka yimid ka hor yimaada hal wadan Yuroga, wuxuuna shan jeer ka hor imaanaya waddanka Spain. Chiellini wuu garanaya waddankan Spain sida loola dagaalamo, aad buu wax badan ka hor yimaada runtiyo. Markan waa Gerard Moreno, maalin dhaweyd baa penalty uu ka khasaariyay Spain, ha yeeshee habeenkii Villarreal uu dhaliyay penaltiga. Waan arki doonaa caawa rag isaga Villarreal habeenkii Manchester ku adkaaday rigoorada ku jiray isaga iyo Pau Torres, armay isu raacdaaba Spain oo uu Donnarumma caawa cadareeya. Haya, oh wallahi waa u dhawaaday ilaa kuwa ka hoos baxday runtii. Gerard Moreno waa dabaaldegayaa. Gerard way dhaliyeen Spain. Habeenku Chiesa ayaana qayb ka noqday ciyaaryahan kaloo Italiyaan ah oo ka dhaliya gool ciyaaraha Yuroga semifinalkiisa kadib Mario Balotelli oo sanadii 2002 isagana finalka semifinalka gool ka dhaliya runtii Yuroga. Bonucci, ar Bonucci, ah Leonardo Bonucci horta waa dhaliyaa Bonucci ah, isaga inta badan waa dhaliyaa, laakiin habeenkii meel lagu wado ay war maa jire waxaad waad khasaarinaysaa. Balse aragno Bonucci waa nin cajiiba, sanadku waa soo difaacay baasha dumarada kredit mara dhac ku noqon doonto arki doonaa. Bonucci, Unai Simon iska jir cunugan Unaya Bilbao yaanku ilma ma jiraan, ilma ka weyn waa kan iska jir Bonucci, yes waa kabiir weyn cajiib buu dhaliyay goolka Bonucci. Ya habeenku Juventus baa qaadatay ciyaarta, Chiesana gool buu dhaliyay, Moratana gool buu dhaliyay, runtii way isu jawaabeen labada cajuusyaangu. Alla Bonucci gool buu ahaa. Haddaba ciyaaryahanadii ugu dambe waxaa jira dhowr saddex ciyaaryahan baa jiro Juventus iyagoo u ciyaaraya taariikhda semifinalka Euro gool ka dhaliyay. Waa Zidane sanadii 2000, Chiesa 2020-ka, caawana sidoo kale Morata isna kusii biiray runtiyo. Markan Alcantara, waryaha Alcantara sanadka Liverpool marna waxaa leeyahay warkaas wax ma hayo, waryahay caawa maradu kaa dhicin yaha waa wax kale asaga dhedheelkiisa badan arbaco isagoo dhedheelay ama baxsho laga taabtay asaga baas waryahe Alcantara dhedheel liigad mjida waa dhaliyay runtii. War maqaarka ninka ku ciyaara, maqaarka ku ciyaara ninkan. Liverpool way fahmi waayeen bilowgii kuwaad runtii, alla lugta loo qaaday halkaa laga dhaliyay, waa ku dhedheela ninka maqaarka yaaqay, cajiib weeyaan. Ya ciyaartoyga cajiibsa kuwa kaa goolka dhaliyay runtii weeyaan. Spain se wuxuu caawa noqday wadankii ugu horeeyay Euro ee saddex ciyaar isku xigta yaa taariikhda extra time la ciyaar. Spain ilaa groupka soo baxay kadib rafaad iyo qajac buu ku socdaa. Wareegii 16-ka sideedda ilaa semifinal caawa extra time ciyaarihiisu gaareen, laba ka midna hadda penaltiga caawa joogaa maalintu ku soo badiyey. Caawa haddii u raaci doonto walle markan waa yahay Bernardeschi iyo Simon. Haye wariga bedel ku soo gashay, maxaa samayn doontaa? Walle waa dhaliisnaa Federico Bernardeschi baa dhaliya goolka markiisa. Dhinaca kinankooda cajuus weeyaan runtiyo, halkaa baa loo dhigay Simon, waa kaa habeenka weyn ya walle waa lis hayaa Itaaliya iyo Spain. Walle markaa ninkii laga qabto labada wadan, ninka laga qabto markaan ilaah aruri waa kuwa kalena way dhalanayaan. Alvaro Morata horta ninka haba dhaqan istarin lahaada runtiyo waa fiican yahay, marka qaar waa dhalnaa gool, dhaqan raxiib sariirda wuu leeyahay, maalin penalty wuu khasaariyey. Alvaro mataqaanid yaaqay, marna waa ku cumamada, marna waa ka xanaajinaya. Ya Donnarumma iyo Morata, haya Alvaro, yes waa laga qabtay. Ma taqaanid ninkan waa dugsiga Raheem Sterling buu dhigtaa, mar waa fiican yahay, mar dhaqan istarina leeyahay, mar waa la khasaarina, waa dhaliya caawa, waana khasaariyey penaltiga. Waa from hero kasoo bilow benjiga inuu kasoo kacay caawa ninka dhaliyay goolka buu ahaa 2-0, waa kaa penaltiga khasaariyey. Ninkaanan u fiiriyey dhaqan istarliin buu leeyahay. Laga yaabo markaan Spain galbanayo, waana wadankeenu wuxuu ahaa wadankii laga qabto markaan malaha waa galbanayaayo, hadduusan unay ka dabakeenin kuwa kale wax ka qaba mooyaane. Itaali waa dhadhow yahay. Alla Master Bass Jorginho, Master Bass walle horta ninkaan baroon laacib buu ku yahay, rigoorna waa yasa arcabada tirta la qaadaha sameyni joog.
Waree Jorginho cawda rigoor lagu dheelay meesha ma taalo. Waree rigoor lagu dheelay marka qaar usoo kor u qaada. Waree Jorginho cawda rigoor lagu dheelay ma taqaana meesha ma taalo. Waree Master Basso Jorginho rigoor dheesh iska dhaaf, joog caawa. Haya Jorginho, haya Jorginho, haya Jorginho! Italia waa soo baxay caawa. Alaabtiisii inuu ku soo baxay runtii, cagta inta kor loo qaaday halkaa laga dhaliya goolka. Italia final! Forza Azzurri! Azzurri ugu dambeyntii way ka dhaweeyaaqay. 33 ciyaarood unbeaten, 14 ciyaarood guul. Waa fajiistaha waktigiisii ugu fiicnaa weeyaan. Final buuna gaaray caawa. Waa dhaliyay cayaartooga Master Jorginho. Wallay sanadku Ballon d'Or isagaa qaadanaya runtii. Ya maxaa yeelay waan anigu Champions League baan wata hadduu ku yidhahda ka waran, oo haddana Euro baan wata hadduu yidhahdo maxaad qaban kartaa? War waa la siinayaa Ballon d'Orku, inkastoo kii gaabna la leeyahay hadduu baashu qaado. Waree kagaabo, war Italy waa soo baxay. Wareer Messi cawadii kan waa dareemayaa xogaha fajistaha waqtigeeda ka waalay. Kolba waxaad isleedahay macnaha xogaa waxaad rabteen xogaa dikac u dhahdeen u hurdeen aad rabteen soo kacdeen aad rabteen baash kuwaan idinka daadaayay. Kolba caawada diiqiyar khajajacdiin yaa la maqlaya tartiib. Reer Messi waa ogahay ciyaartiini baad daawan rabtaane, khajajacda yareeyaya, habartaas soo kicinay waxba soo garguriya u dhahin. Itaaliya banaanka caawa kii weynaaba marka sida ku soo dhamaaday. Taariikhdu ayaana dib isu saxday, maxaa yeelay bilowgii markaan barnaamijka bilow waxaan ku yidhi ma jirto taariikhda Yuroga waddan laba ciyaaro isku xiga rigooro kusoo bixi kara, marnamaba jiraba. Xilli ciyaareed soconay Euro baa lagu yidhi ma jirto taariikhda waddan ciyaarta rigoora kusoo badinaa tan rigoora kusoo badinaa. Wuu khalmay Itaaliya qaay, waariyaahay wuu qalmay Itaaliya qaay. Groupka waxaa laga soo baxay si waan gool laga dhaliyaa qaay. Austria extra baa lagu garaacay, world number one Belgiumna ciyaartu 90-ka lagu garaacay. Caawana kuwan extra timeka lagu garaacay penaltiga. Itaaliya inaba caadi baan u ahayn runtii, waana u qalmay habeenkii inay soo baxaan runtii. Fajista banaankiisa waxa uu ku dhacay runtii oo Italy wuxuu doonayaa waqti dheer kadib inuu Euro ku guuleysto. Waxaanu doonaya markii labaad inuu khadka ku guuleysto runtii. Donnarumma caawa meel buu ka soo baxay. Ya walle Morata, Morata ninkaas waa qalan dhaqan internet kuma dhamaado runtii. Donnarumma waa loo hambalynayaa caawa. Waa ka Isbaanish way u dabaaldegayaan dartii. Italy waa final markiisii labaad ayuuna doonayaa Talyaanigu inuu taariikhda koobkan ku yani ku guuleysta buu doonayaa. Mancini ayaa xulkan u qabtay isagoo ay ka xun tahay, kadibna taariikh buu ka sameeyey. Mancini waa xulkan u yimaaday iyagoo seegay World Cupka dunidu, kadibna taariikh buu inaba caadi buu sameeyey. Italy baana gaaray tartanka tartan weyn, final caalamiya, tartan weyn finalkiisa uu gaaray Italy markii ugu horeysay tan iyo Eurogii 2002-dii. Italia Euroga ayuu caawa final ka gaaray 2002-dii baan ugu dambeysay Italia. Habeenku waa kan Italia runtii oo fajiste markaanu bilaabanay tartanka waa taanu lahayn. Warya Italia la iska jiro, waxaan magacyadan idin laabin Barella iyo maxay waxaad leeyahay markaan soo baxay Barella, Locatelli, Campbell kuna wuxuu ku hadlay, wuxuu ninkan weyn baa lagu yiri warya iska jira. Barella waa ka sanadka final bay joogaan runtii oo Jorginho wala penalty ku tuurtay runtii. Ya habeenku Italy waa soo gudbay, habeenka Italy waa soo gudbay oo taariikh buu sameynaya. Luis Enrique xulkiisa waa haray. England shub ku tasho bulkeed wax makaatarayo. Warya England faanayo damarka daad soo dhaaftay lacalla wala ciyaararka ma soo horeyso. Shub ku tasho, Italia kaa soo horeeya. Hey, inaba caadi maan. Vialli waa ka habeenka dabaaldegaya, Gianluca Vialli sanadii 1992-dii Vialli iyo Mancini iyagoo ciyaaryahana ayaa halkan Wembleygii duq ahaa. Hadda Wembley la casriyay mugtahay, halkan Wembley iyagoo ciyaaryahano Sampdoria ayaa Champions League looga qaaday oo wax ka qaaday Barcelona, Ronald Koeman baa ka qaaday runtii habeenka gool ka dhalay runtii. Halkan caawa guul bay ku qaateen ugu dambeyntii, xanuunkiina way iloobeen runtii. Ya wallahi caawa Italy waa soo gudbay. Ya Alvaro waa ka caawa penalty khasaariyey. Master Bass Jorginho isagu ciyaar dheer ma dhaafay kor ninkaas huriisu wataa. Ninkaas sanadka hore lix bilood lix gool Chelsea ugu gool inta badnaa Premier League u ahaa, ugu yaraan todoba gool u dhalay, todoba penalty bay ahayd. War ninkan takhasuskiisa penalty waa. Ya Italy waa wadanka labaad ee ku soo gudba penalty weeyaan 10 tartan oo kala duwan oo Euro iyo World Cup la isku daray. Kaliya Jarmal baa ka badan runtii. Ya Italy hawsha hawshiisa waa rigore hadduu gaarto runtii fajiste waa ka qaada geeda. Xasuuso World Cupkii 2006-dii, 2006-dii Caruso alaabtii u dhalay lixdii maarta hadda meeshuu ka dhaliyay ninka kan Caruso baa dhaliyay habeenka runtii. Ya la dabaaldegay runtii. Ya caadi ma ahan habeenka waxa weeyaan Italy inaba caadi ma runtii. Marka Italy waa wadanka labaad taariikhda marka ee 10 tartan oo kala duwan oo Euro iyo World Cup ah rigoor kusoo baxay. Waa hawsha hawshiisa waa fajiista macnaa haddii Bruno u yimaado penalty caawa mar buu Talyaaniga wuxuu soo qortay mataqaanaa hadal yaa aan la raadsaday. Anigu waxa weeyaan hawl fajista ma geli karo runtii. Waxay waayadaha noo kiciyaan caawa mar bay rigoorad markay bilaabanaysay, rigoor yani ciyaarta markay caawa bilaabanaysay ba waxaan arkay boor ay soo qorteen Talyaaniga ayaan arkay, boorkaas oo ahaa "Basta la vista baby, basta la vista baby." Markaas waxaan waryahay Waayeelada ma soo jeedaan caawa mise anigoo dhalinyaro baan soo jeedinaan? Waayeelada hanoola kiciyaan ri hawshan, hawsha fajiistay way yaqaaneen runtii, hanoo bahasha hanoo sheegaanay. Fajiistayaal markaan la tashtay waxay igu yidhaahdeen bilowga ciyaarta waaya Spain la macsalam. Waxaa la yidhi, mataqaanaa yaa nabadgelyo baa la yidhi, macsalaamo baby, baby nabadgelyo baby, waa nabadgelyo, macsalaama lagu yidhi. Goora bilowga ciyaarta waxaa la yidhi macsalaama la yidhi Spain, waana lagu diray habeenka sidaa kaa bayna ciyaar ugu hareen. Goor hore ayaa la bilowga ciyaarta boor loo qortay, waxaa la yidhi habeenka hadin wacnaado iska baxa baa la yidhi, macsalaama lagu yidhi. Micnaha waa adigoo lahi mataqaanaa nabadgelyo la dhahay weeyaan runtiyo. Italy waxay leeyihin koobka gurigeena baanu keenaynaa runtiyo. Habeenkii weynaa iyo 20 toos waa inta kusoo dhamaaday runtii. Asxaabtahay, caawa markii weynaa ciyaaraha wuxuu ahaa Hakimi ayaa isna mataqaanaa wuxuu ku biiray kooxda Paris Germany, waana lasoo bandhigay runtii. Biishi ciyaaryahan weyn bay qaadatay runtii. Waxa weeyaan nimankaas wax aruuris ma dhaafaan runtiyo. Yaa halka Neymar uu ku yiri Messi waan ku sugayaa adigaan final kugu soo guray. Neymar wuxuu yacni u sheegay Messi ku yiri inta oo caawa goor u ciyaari doono runtiyo, muuqaalkan kadib soo geli doono saacadaha soo aadan runtiyo. Wuxuu ku yiri Neymar Messi yaa Messi wuxuu ku yiri oo Neymar wuxuu yiri waxaan rabaa in Argentina ii soo baxdo finalka balaal rabana micnaha horta adugu horta ha yimaado. Yaa iska yareeya diiqyeer waa socodka iska yareeya Barcelona Messi socodka iska yareeya habeen diiqyeer waaye ciyaha soo kicinin caawa odageed inaad gudbisaan finalka rabtiine inaad geysaane. Asxaabtay nabadgelyo.